Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan howlgalka ATMIS, islamarkaana hogaaminayay madaxa howlgallada ee howlgalka ATMIS, ayaa waxa ay wadahadallo la yeesheen ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dhinaca ammaanka oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka labada dhinac waxay kaga wada hadleen xaaladda amniga ee Soomaaliya, hanaanka kala guurka iyo xoojinta wada shaqeynta qotada dheer ee ATMIS iyo Qaramada Midoobey ee la xiriira dagaalka Al-Shabaab ee lagu caawinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxda ayaa sidoo kale si weyn kaga hadlay dagaalka ay dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay kula jiraan Al-Shabaab iyo sidii dhinacyadaasi taageero u heli lahaayeen, maadaama guulo badan ay kasoo hoyeen dagaalkay kula jiraan Al-Shabaab, islamarkaana deegaano badan gacantooda soo gashay. Dhinacyada ayaa sidoo kale isku raaceen dowladda federaalk Soomaaliya laga caawiyo xasilinta deegaanadii laga saaray ururka Al-Shabaab oo u baahan in bulshada u helaan adeegyo muhiim ahi, maadaama deegaanadaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ay ku dhigeen. Qorshayaal badan ayay dowladda federaalk Soomaaliya horboodaysaa, waxaana kal hore laga daafuray xafiiska ra-iisul wasaaraha barnaamijka xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab, waxaana horboodaysa qorshahaasi fulinteeda wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, iyadoo caawin ka helaysa wasaaradaha kale ee dowladda qaarkood iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ah, si taageerada dowladda federaalk Soomaaliya kor loogu qaado, maadaama markasto dhinacyo badan taageero ay kaga baahan tahay Soomaaliya oo dib u kabasho ku jirta, islamarkaana dagaal adag kula jirta Al-Shabaab, islamarkaana doonaysa in deegaanada kale ee dalka kaga sugan yihiin ay ka saarto. Libanbolhon Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.